Maleeshiyaad hubaysan ayaa degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud waxa ay ku toogteen nin la sheegay inuu ahaa xoolo dhaqato, aanooyin qabiilna loo haystay. Halkaas maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka taagnaa dagaal beeleed u dhexeeya laba beel oo kasoo kala jeeda Cadaado iyo sidoo kale Caabudwaaq oo gobolka Galgaduud ka wada tirsan. Duleedka deegaanka Dalsan ee gobolka Galguduud, islamarkaana hoostaga degmada Caabudwaaq, waxaa la tilmaamay in saacadihii lasoo dhaafay laga afduubtay wiil dhalinyaro ahaa oo la tilmaamay in dadka deegaanka uu ka mid ahaa. Maleeshiyaad hubaysan ayaana afduubtay. Ugu dambeynna dadkiisu waxa ay sheegeen in dhowr saacadood oo uu maqnaa kadib ay heleen misna ka war heleen geeridiisa in la dilay. Wiilkan oo saacadahaasi maqnaa dadkiisa badigoob ayay ugu jireen, waxaana loo sheegay in la afduubtay oo maleeshiyaad hubaysan ay ka afduubteen duleedka deegaanka Dalsan ee gobolka Galguduud ee dowlad goboleedkaasi Galmudug. Waxaana deegaankan uu hoos tagaa degmada Caabudwaaq. Tiro dhowr jeer ahna waxaa ka dhacay dilal loo geystay dadka shacabka ee xoolo dhaqatada ah ee ku nool gudaha deegaankaasi. Markii la waayey saacado kooban un kadib, waxaa dabagal ay ku sameeyeen halka la geeyey iyo cidda afduubatay, waxaana ay heleen xogtiisa in wiilkooda la dilay. Wiil dhalinyaro ah ayuu ahaa sida la tilmaamay oo xoolo dhaqato ah oo halkaasi deganaa. Caabudwaaq iyo sidoo kale Cadaado maleeshiyaadka kasoo kala jeedana dhibaatooyin kala duwan ayay sanadihii lasoo dhaafay iyo bilooyinkii lasoo dhaafayba isku geysanayeen. Dagaal u dhexeeya maleeshiyaadkan iyo sidoo kale maleeshiyaad kale oo kasoo jeeda iyagana Caabudwaaq waxaa horay ama maalmo ka hor ay ku dagaalameen deegaano hoostaga magaalooyinkaasi, iyadoona khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay ka dhasheen dagaaladaasi. Wararka xilligan waxa ay sheegayeen in xiisad ka dhalatay dilkaas ay ka taagan tahay duleedka deegaanka Dalsan ee gobolka Galguduud ee dowlad goboleedkaasi Galmudug. Sidoo kalena laga cabsi qabo in halkaas uu dagaal ku dhex maro beelaha halkaasi wadadega ee dadkan iska dilaya. Dhowr qof ayaa horey loogu dilay gobolka Galguduud oo aanooyin qabiil loogu dilay. Sidoo kalena dagaal beeleedyada ayaa halkaasi ka taagan, wax xal ah oo laga gaaray ma jirto. Odayaasha dhaqanka beelaha ay kasoo kala jeedaanna wax war ah oo ay kasoo saareen dagaaladaasi ma jirto. Waxaase maleeshiyaadku marba marka kasii dambeysa ay helayaan gurmadyo kala duwan oo dhinacyo kala duwan leh, iyadoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ciidamadeeda ay ka agdhow yihiin halkaasi oo weliba qaarkood ay ku kala sugan yihiin Caabudwaaq iyo sidoo kale Cadaado. Sidoo kale waxaa wararku ay sheegayaan in saacadaha soo socda ciidan ka tirsan kuwa dowladda la geyn doono deegaanka Dalsan ee gobolka Galguduud, iyadoona xogtaasi aan la xaqiijin karin. Tiro dhowr jeer ah sidaasi oo kale dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ayaa loogu baaqay inay ciidamo dheeraad ah geeyaan deegaanadaas oo ay dagaaladu ka socdaan, laakiin cid ilaa iyo hadda geysay ciidan ma jirto. Dagaalada halkaasi ka socdana dhibaatooyin kala duwan ayay dhalinayaan, dadka qaarna waxa ay ka barakaceen meelihii ay ku sugnaayeen ee weliba deegaankooda waa deegaanadooda ahaa, si ay kaga fogaadaan dhibaato ka dhalata israsaaseynta iyo sidoo kale gacanka hadalka halkaasi ku dhex maraya beelaha wadadega Caabudwaaq iyo Cadaado, iyadoo sidoo kale deegaanada kale iyagana ay dagaalo mararka qaarkood ka dhacaan. Beelahan ayaa inta badan dagaalkooda waxa uu salka ku hayaa dhuldaaqsimeed ku yaala deegaanadaas ay isku haystaan, iyadoona ilaa iyo hadda wax xal ah oo laga gaaray aanay jirin. Dadyow fara badan ayaa loo xiray dagaal beeleedyadaas oo la tilmaamay inay gadaal ka riixayaan oo ay ku jiraan qaarkood dagaalamayaal ka tirsan Shabaab, oo Galmudug uu horay ugu eedeeyey in dhammaanba dagaal beeleedyada ka socda Galmudug ay gadaal ka riixayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab si ay uga faa'iideystaan, sidoo kalena ay u istaagaan dagaalada looga soo horjeedo iyaga ee xilligan kusii wajahan deegaanada dhowrka ah ee maamul goboleedkaasi, gaar ahaan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Wuxuu kusoo kordha, saaxiibayaal, dilka wiilkan dhalinyarada ah ee la afduubtay kadibna la dilay, barnaamijyadan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.